Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Shan dalood u boqoosho oon beledkeenna ahayn, haddaad bowga jeclaato ama aad u badheedho, waxaa kuu basrinaysa reexan waa ballanteenna. Laba waa isku baab, waa berriga Afrikaan, saddexna waa bari hoose. Waxaa biiro ku raaca shixnado badankooda beledkoo dhan adduunka, hadday taalo badweyn badqabka ugu dhex keenta baradaada dhexdeeda ee reexaan bowga u doono. Sida ay bitinayaan xogaha ka imanaya dhankaas iyo reeraha Yuhuudeed, laba sarkaal oo ka wada tirsan ciidamada dalkaasi ayaa sumaca iyo soodhka isula galay kadib markii ay kala boodeen. Waxaa la sheegay labadan sarkaal in mid ka mid ah xabad lagala ayaansaday oo aanay dhulkaba ula dhicin. Labadan korneyl oo gaaf wareegayay deegaanka magaciisa la yidhaahdo Nebi Muuse oo dhulka la haysto oo ka tirsan ayaa tuhun soo kala dhex galay, iyagoo u maleeyey inay kusoo dhex dhuunteen kooxaha Xamaas ee wadnaha u galay askarta Israa'iil ee halkaasi joogta. Wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuudda, ninka magaciisa la yidhi Benny Gantz, ayaa wuxuu sheegay inuu ka xun yahay sida wax u dhaceen, isagoo sheegay in baanji dheeraada lagu geli doono dhibaatadan dhacday. Sidoo kale taliska guud ee hurinta labada saajin ka wada tirsanaayeen ayaa iyaguna sheegay in aad loo baari doono dhacdadani. Askarta Yuhuudda ee muraqa ku haysata ciidda Falastiin ayaa waayahan la soo baxay khaakhayiraad iyo falal ay ka mid yihiin inay kala baydadaan, taasoo keentay inay birta iska aslaan ama waashaan oo haylaha qubaan. Ugu dambayntii dadka wax dhuugaala ayaa ku micneeyay arrintani inay tahay cuqubo iyo cadho eebe oo kaga timi maxasta ay muruqa u sheegteen ee reer Falastiin. Dhinaca waqooyiga Afrika, geed garta lagu noqo oo ku yaala dalka Morocco ayaa 2 sano oo gaal shira ah ku tutuweeyey kadib markii lagu helay nin bara ahi in uu gabadh ardayad u ahayd galmo kaga beddeshay dhibco imtixaan. Barahan oo kuliyadda dhaqaalaha iyo tashiilka wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalkaasi ayaa dhababta loo jiiday, iyadoo la helay maragyo badan oo ka markhaati kacay inuu waxan xil kala falay. Waxaa la sheegay inay fadeexadani ninkani soo fotodhi bishii sagaalaad ee gugii galbaday, kolkaas oo lagu helay warbaahinta guduhuna ay baahisay arrinta ku saabsan ninkan wax ka dayay ardaydii uu wax u dhigayey. In la wadi jiray barayaasha qaaradda Afrika wax ka dhiga ayaa lagu fanahsiiyey ardayda, gaar ahaana bilcanaha ay wax u dhigaan, kuwaasoo xaduura ardayda iyagoo weliba kaga doorsada dano kala jaadjaada. Duulka dumarka u jir dameere ayaa galmada jaadkan ah u aqoonsan kufsi wadareed, taasina waxay sii fogeysay qaylada ka yeedhay arrinka macallinkani. Hore dalka Zimbabwe ayaa looga helay warar la xidhiidha arrimahan, iyadoo tiro aan yarayn oo barayaala lagu helay inay ardaydeeda galmo kaga doorsadeen dhibcaha darajada imtixaanka. Dhinaca Daanbari, sida ay biniixinayaan xogaha ka soo deedamaya dhanka Maraykanka, xukuumadda ine Biden ayaa maamudaysa qorshe dabarka loogu sii giijinayo dowladdii markii horeba labada biyo buuf lala lesanaa ee Pyongyang. Washington ayaa ku marmarsiyoonaysa in Pyongyang noqotay xadhig lamasitaan oo aan lahayn karayn. Waxay sheegtay in gantaalkii mariidaysnaa ay toddobaadkan liishaantay xukuumadda Waqooyiga Kuuriya ay ahayd arrin ka baxsan xeerarkii la dhigtay. Wasaaradda arrimaha maalka ee Maraykanka ayaa qorsheynaysa in shan qof oo dalkaasi madax ka ah laga dhadhabo kiishadaha ay bowladaha ku tashiishaan. Cadhada Maraykanka ayaa timi kadib markii doraad ay Waqooyiga Kuuriya hawada u gantay fallaadhaha iyo gamunada waxgumaada. Taasi ayaa la sheegay inay soo waldaamisay in la hakiyo duulimaadyadii diyaaradaha Maraykanka, iyadoo arrintaasina keentay in dhibaato dhaqaale ku timaado Maraykanka. Wiilka faraha lagaga gubtay ee Kim Jong Un ayaa booqday goobtii laga riday gantaalka oo la sheegay inuu guulaystay. Waxaa la arkayay Kim Jong Un oo xidhan koodh u eg mid laga sameeyey maqaar shabeel, isagoo indhahana ku sitay dhalooyinka wax lagu himbiriirsado. Si kastaba ha ahaatee, wiilka sheegada xiiran ayaa aad u dhoolo caddaynayay, maadaama la arkayay sida uu la dhacsan yahay hawsha colkiisu abiyeen. Isaguna guddoomiyaha xisbiga UCID oo ka duryamayay meel bowd ah, isla jeerkaasna la moodayey haan dabayl loo dhigay, si kale haddii loo dhigana u muuqday tukada car cunaya, ayaa kula baxsaday madaxweyne Biixi. Faysal Cali Waraabe oo wadnaha farta kaga haya waxaa ka soo dhega weyn maxkamadda sare ee Somaliland iyo go'aanka furista ururada siyaasadda ayaa isla walbaba'ay, wuxuuna bitiyey inay diyaar tahay in lagu kala guuro dalku. Wuxuu sheegay inaan nabad lagu wada joogi doonin. Wuxuu sheegay haddii ururada la furo inaanay isaga iyo Muuse Biixi waxba u kala dareeri doonin. Wuxuu sheegay inuu erge u yahay ninka la dhaho Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ay isku hayb yihiin madaxweyne Biixi, oo uu ku nuunaynayo inuu ka gabangaabsanayo hawsha taalla. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe inuu noqon doono nin laandheere ah oo reer Guuleed suldaana, halka Muuse Biixi Cabdina noqon doono magaan reer Samatara.
Wuxuu intaa ku daray inuu Aadan Xaaji Cali maalintii uu fadhiyey golaha wakiilada ee la dooranaya Cabdirasaaq Khaliif uu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare. Wuxuu sheegay in maalintii ku xigtay ee natiijada isbahaysiga UCID iyo Waddani la soo saarayeyna uu ahaa isla guddoomiyaha maxkamadda sare oo uu ku shaqeeyey cadaalad iyo exla'aan. Wuxuu sheegay inuu maanta yahay Aadan Xaaji Cali nin reer Habar Awal.
Maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaanu aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, inaanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, aan ii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweyneba ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqon maayo. Waan kaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxa weeye madaxweyne waxaa jooga Soomaaliya. Soomaaliya haddaa qaban weydaan Muuse uu qaldan yahay, dantaana sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doona noqonaya, hala qabtaan lahayd taasay ka qabta. Maxkamadda Aadan Xaaji Cali xeer dacwad u qaaday, waxaanu aragnaa inuu xeelad kale u qaaday, inaanu sharci u qaadin yaanu aragnaa. Hadday maanta taas dhici weydana, aan ii sheego, weliga ma iga maqasheen Somaliland Muuse hadduu madaxweyneba ku joogi waayo, hadda wuxuu u siimanaya wax kale eh, dalkan isaan noqon maayo. Waan kaga xumay inay xujaala ka kacay meesha. Waxa weeye madaxweyne waxaa jooga Soomaaliya. Soomaaliya haddaa qaban weydaan Muuse uu qaldan yahay, dantaana sheegay, madaxweyne noqon maayo. Nin reer Samatro noqonaya, nin reer Guuleys doona noqonaya, hala qabtaan lahayd taasay ka qabta.
Ugu dambayntii daawada, xalay markii habeenku laba u ekaa waxaa amar lagu siiyey ama lagu wargeliyey ciidamada badda ee Somaliland inay galaan gaadh hore iyo heegan dambe. Waxaa la sheegay inay dhammaanba ay iskaga baxeen ciidamada ilaalada badaha carreeda, kuwaasoo korjoogtayn jiray xeebaha dheran ee Soomaalida eebba ku manaystay oo dowlado badan ay u soo hanqaltaagayaan. Waxaa la sheegay inay iskaga baxeen heshiis ay kula jireen Soomaalida oo ahaa ilaalinta badda, taasoo aanay jirin wax sabab ah oo ay u cuskadeen inay ka laabtaan go'aankaasi. Tani waxay ku soo beegantay iyada oo hadda la soo wariyey hunuhunu iyo dareen isbarkan oo ka imanaya hareeraha, taasoo gobodeedu tahay xukuumadda Itoobiya oo damac kaga jiro marsooyinka iyo qaar ka mid ah xeebaha galbeed ee Somaliland, gaar ahaanna marsada Saylac. Warku wuxuu sheegayaa in aamusnaanta ay kaga siibteen qolyaha bugaanbugta beesha Yurub heshiiskaasi kala dhexeeyey Soomaalida uu daba socdo in Itoobiya wax iskaga daydo tallaabooyin ay isku xaamxaamanayso oo weerar hankaag ay kugu qabsanayso Saylac, taasoo saraakiil ka tirsan Itoobiyana iyana sheegeen inaanay mahadin doonin. Haddaba taliyaha ciidanka badda ee Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa gaadhay taliska ciidanka badda ee Berbera, isagoo ka fiidkiciyey ciidamadii halkaasi gowdiiday oo loo diray afkana loo saaray dhinaca galbeed. Waxaa la sheegaya inay qayb ka mid ah ciidamada badda ee Somaliland ay gaadheen magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo. Waxaa la sheegay in ciidankani indhaindhayn doono, sidoo kalena uu korjoogtayn doono badda Saylac iyo cawaankeeda. Iyaguna waxaa la sheegayaa inay ruqaansadeen guutooyin iyo guutooyin ka tirsan ciidamada lugta ee Somaliland, kuwaasoo u kici timay deegaamada ama afaafyada laga soo galo qaydka dhulada ay Somaliland la wadaagto Itoobiya, gaar ahaana Gorayo Cawl, Qolijeed, Cabdiqaadir Xalimaale iyo Geesdiir. Wararkaasi haddaba waxaa sii xoojiyey caddayntooda kadib markii ay maanta kulan fooda isku dareen wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Cateeye Fariid, danjiraha doonyaqaada ee Itoobiya uga ceelhaya Hargeysa, kaasoo magaciisa la dhaho Siciid Maxamed Jibriil, iyo u qaabilsanaha qaybta ciidamada Itoobiya ee Somaliland, afka qalaadna lagu dhaho military attach, Cornel Desalegn Asfaw. Waxaa la sheegay inay wasiirka isla jeexjeexeen siday wax u jiraan, isagoo wasiirka gaashaandhigga Somaliland u bitiyey Itoobiya inaanay ogeyn waxaanay ogeyn. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Itoobiya ka socda ayaa u sheegay inaanay jirin balaayo, balse ay Somaliland ka muuqato waxoogay dhaqdhaqaaq ciidan leh oo bad leh oo berri leh. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043043* Qadarka lacageed iyo afargees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money Exchange.